Afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda ayaa maruu warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay in dagaalyahanadooda aysan hubka dhigi doonin ilaa ciidamada Eritrea iyo kuwa deegaanka Amxaaradu ka baxaan dhulka Tigray. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Eritrea ay xadgudubyo dagaal ka geysteen gobolka Tigray intii uu socday dagaalka u dhexeeya TPLF iyo dowladda Itoobiya, isla markaana ay habboon tahay in lala xisaabtamo Eritrea, waa siduu hadalka u dhigay afhayeenka TPLF. TPLF iyo Eritrea ayaa muddooyin badan waxaa ka dhexeeyay colaad aad u dheerayd, siiba xilliga ay TPLF majaraha u haysay hoggaanka dalka Itoobiya, wakhtiga oo dagaalkii u dheeraa uu labada dhinac ku dhex maray dhinaca xuduudda Itoobiya iyo Eritrea. Intii uu isbeddelka ka dhacay dalka Itoobiya, Abiy Axmed ayaa heshiis la galay dowladda Eritrea. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa dagaal uu ka dhex qarxay TPLF iyo dowladda Itoobiya oo gacan ka helisa ciidamada Eritrea oo markii horeba colaad adag ka dhexaysay TPLF. Eritrea aad ugama hadlin heshiiska ay dhowaan gaareen dowladda Itoobiya iyo TPLF, waana midda shakiga weyn gelisay TPLF oo markan go'aansatay inaysan hubka dhigin ilaa Eritrea ay ka baxayso dhulka Tigray. Waxaa xusid mudan intii uu dagaalku socday, Eritrea ayaa qabsatay dhul ku yaal gobolka Tigray oo Eritrea ay ku doodayso inay iyadu leedahay. Sidoo kale ciidamada gobolka Axmaarada ayaa iyaguna Tigray dhulka ka qabsaday oo iyaguna ku doodaya inay iyagu leeyihiin dhulkan. Isu soo wada duub oo dowladda Itoobiya waxay dhankeeda sheegaysaa in arrintan Eritrea dib laga xalin doono, balse marka hore xuduudda dhinaca Eritrea la geyn doono ciidamada federaalka Itoobiya si ay u sugaan amniga aaggaas. Lama garan karo siduu xaalku noqonayo iyadoo heshiiskii kadib ay TPLF keentay arrin kale oo ah inaysan hubka dhigaynin ilaa ciidamada kala duwan ee Eritrea iyo kuwa Axmaaradu ka baxayaan guud ahaan dhulka Tigray.